Xagaad joogtaa?
Nimcooy, aniga Maraykankaa joogaa kowdhi abaaye.
Haye.
Halkaanaa gabar iiga dartay, gabadha Nairobi joogta, ma garatay?
Haye, wallaahi dhe horta, wallaahi kuma xasuusta, wallaahi dhe.
Wallaahi halkaanaa imaaday, gabar Nairobi joogtaa i bartay, labadeenna waa isku kay qabatay. Gabadhii waxaa waaye lambarkeedii waxoo dhan aan ka wada qortay, laakiin waxbaa iga qabsaday.
Maxaa kaa qabsaday bisinkee?
Nimcooy, gabadha waa isbaranay, gabar fiican ahayd, aad u wanaagsan. Nairobi deganeed. Nairobi anigaa tago, maamo hooyaday baan geeyay, ma garatay?
Oo maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
By the way, qadkaa iskaga wada xiriiri jirnay, caadaan isku wici jirnay, waa wada sheekaysan jirnay. Gabadha gabar fiican ay ahayd. Nairobi aan tagay.
Haye.
Nairobi aan tagay, gabadhii waan wada ballan inaan is aragno, ma garatay?
Haye.
Naciimo, kaamirada iisoo.
Sug daqaali, haye.
Nairobi markaan tagay inaan is aragno gabadhii, waxaa waaye waqtigii aan kulmayno markii la gaaray, waa meeshii aan ku kulmay inaan tagay, ma garatay?
Haye.
Meeshii markaan tagay waxaan ugu tagay laba gabdhood oo gaari ku jiraan.
Hadda Ilaahay kugu ogyahay waxaad noo sheegayso.
Wallaahi.
Haye, laba gabdhood oo gaari ku jiraan.
An haa.
Haye.
Dee dabcan gabadhii intaas dhan aan wada sheekaysanayna dadka waa ka aqaanaa.
Haye.
Ilaahay hadduu ku idmo, gabadhii gaarin oo hayo ku jirtay markaan u galay waxaan idhi, "Abaay, ii waran, xaaladda ka waran?" Ilaan labadii gabdhood gabadhaa muddada dheer soo wada sheekaysanayno wax naga dhexeey waa kala aqaanaa, sax?
Sax.
Gabadhii markaan la hadlay waxay bilowday xoogaa inay gaagaabsato.
Haye.
"Hablaayo, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan, abaay?" Shiba iga tiri gabadhii.
Haye.
Adiga markaa adiga xoogaa hadlay, dee dabcan qof dhan oo intaas oo dhan waxaa waaye adiga laftirkaaga waqti aad u soo lumisay haddana aan kula hadlaynin, waa xanaaqaysaa dabcan, sax?
Oo maxaa ka wada ila hadlaynin? Dee baabuurkay ku jiraan, baabuurka waa usoo gashay maano?
Haa, gabadhii inkiraad waxay bilowday, "Abow, gabadha aniga ma ahane, gabadhan kale waa ileeday, gabadhaan la sheekeysanaysay."
Haye, kow.
Aniga waxaan idhi, "Walaalay, adiga muuqaalkaaga iska daaya, codkaagaan aqaana dad."
Haye.
"May walaalow, aniga mihi, gabadhaan waaye."
Haye.
Gabadhii kale waxay leedahay aniga waaye, gabadhaan kalena aniga waa ay dhahaysana weligay xataa TV kama daawan.
Haye, bal adduunka fiiriya.
Adiga baada way waa xanaaq anigi markay isku kay dhiidhiibeen.
Haye.
Baabuurka inaan ka dagaa damcay, gabadhii kale ay qabatay markay.
Haye.
Niiho waxay tiri, "Runta inaa ogaado daa rabto, dhagaaga wax ku maqal." Horta waxay tiri, "Liveka Nimca markaad soo qabsatay ee aan ku arkay anigaa kaa helay, saas darteedaa gabadhan kuugu soo diray," ma garatay?
Oo Ilaah kugu ogyaa, haye.
Wallaahi bilahi saasay tiri, laakiin niyow runta waxay tahay tiri, "Niyow, aniga intaasoo dhan waxaa life usoo qabsan waayey, aan kuula hadli waayey, curyaan waay gabadha, maxaa labadeeda lugood ma dhammaystirna."
Waaba ka dartay sheekadu, haye. Harma igu dul aligtay hadda, haye.
May, wallahi alifaad ma jirto, Nimco.
Okay, haye.
Gabadha waxay tiri, "Niyow, aniga waxaan life usoo qabsan waayey dabcan ya waxaa waaye qof yani lixdiisa lixaad dhammaystiran mihii. By the way, markaa xoogaa wada hadallana haddii aan garanaysaa isku kaa sharixi lahaa, dee qofka dhan qof ma garanaysaa markaa wada hadashaan sawirkaaga oo caadiga iisoo diraa qofka leedahay, soo maa?" Marka gabadhii waxay tiri, "Saas darteedaan waxaa waaye saas u sameeyey, gabadhaan kugu soo diray. Niyahow, gabadhan anaa lacag ku siin jirisay, aniga xoogaa halkaan iga kaa keentaa maanta reebo," ma garatay?
Wow, haye.
Laba mid adeeg kuusaysaa tiri. Laba mid adeeg kuusaysaa tiri.
Haye.
Inaa curyaanimadan igu nacdo oo yaa sideeda iiga tagto iyo inaa igu qaadato.
Haye, marka curyaan ma paralyze bay labada lugood ka tahay?
Labada lugood waa baralaato, laba ma garanaysaa, nool nool ma aha.
Haye, miskiin.
Ma garatay?
Haye.
Bal aniga waa kasoo fikiraa iri walaalay.
Haye.
Wax go-aana ma qaadan karo, nin xoogaa hadda waqti inta laga soo lumiyey la khiyaanaa ahay, ma garatay? Aniga I feel in la khiyaanaa iri, ma garatay?
Haye.
Qof ma garanaysaa lixdaada laxad qof kugu naxaysa ma jirto, laakiin aniga kuguma nic lahayn, laakiin hadda xoogaa wax baan isleeyahay, ma garatay? Aqoonna kuuma lihiyan iri, qoftaanaa isnaqaanaa.
Haye.
Waa kasoo fikiraa iri. Marka
Marka adigu gabadha kale jacayl ma u qaada?
Amin, gabadha gabar fiican ay ahayd, maasha Allah, gabar wanaagsan ay ahayd.
Curyaanta maa, laakiin ta kale kula hadlaysay ma u qaaday jacayl?
Amin, gabar fiican ay ahayd, gabar fiican ay ahayd ka wada ayadaan sheegay.
Maya, maya. Tii kula hadlaysay, tii fayga ayada kula hadlaysay.
Laakiin jacayl Taas ayadaan ka hadlaya, gabar fiican ay ahayd, gabar aan isfahanay ahayd.
Laakiin jacayl ma u qaaday? Jacaylka iyo fiicnaanta waa kala nooc.
May, xoogaa waa noo bilaabnaayeen oo ma garanaysaa, haddii qofka, ma garanaysaa, taleefon keliya jacayl laguma qaadi karo, soo ma?
Haye.
Marka anigu wax waa noo bilaabnaayeen, gabadha gabar aan isfahanay ahayd, gabar aan isku sheekanahay ahayd, gabar ma garanaysaa. Haddana wixii oo dhan waa ka kici noqday, ma garata?
Haye.
Marka waa kasoo fikiraya iri arrintaas waxaa waaye aniga laftirkeyga habeen habeenaan hadda waan soo laabtay oo maamo hooyadayaan geynayo, hadda laftirkeyga inaan noqdaan rabaa Ramadaanka xaan kusoo soomo, laakiin haddana still gabadhii baa i hortaagan, ma garatay?
So that means you love, jacayla kugu dhacay, haye.
Laakiin gabadhii curyaantana jawaab iga sugaysaa.
Haye.
De maxaa aniga waxaan iga soo doontay, Nimcoy, in aad ila taliso kaa soo doontay iyo dadkaba, ma curyaantaa qaldan, ma aniga diidaa qaldan? Haddaan diida lacala yaa qaldan?
Waxaad samaysan ma kuu sheegaa? Gabadhu magaceeda ma noo sheegi kartaa? Magacay meesha kusoo gashay adiga kugu khaladay.
Waa sheegi karaa, laakiin xoogaa waa laga haboon yahay, sooma?
May, ma laga haboono, because waa khiyaano. Barina qof kale khiyaamay, soo ma hadday adiga khiyaatay hadda.
Sax.
So way fiican tahay inaad noo sheegto. Meesha wax qaris iyo waxaas ma jiro.
Gabadha Leila ugu qoran.
Layla?
Ah.
Okay, magaceeda, usernamekeeda may soo dhigi kartaa laakiin luuqa?
Waa kuu soo diri karaa, haa.
Okay, thank you. Iyo weliba sawirkeeda calaashan saan u arko dee, I wanna say what she have done. Okay, horta waa mahadsan tahay. Thank you so much for the feedback. Aadaa ugu mahadsan tahay, macalin. Wixii kugu dhacayn aadaa uga xunnahay, because beenta is waa mamnuuc. Haddaa rabto inaa arrinkan ka hadasho oo lagula taliyo, after Calafdoon soo qabso, waa lagula talinaayo.
Hayaa baa.
Okay, but wait, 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 wait. Dhibsar baaba jooge. Xabiibti, one second, iisoo noqo hibaaqe. One second, sug. Waxaan kuusoo qabanayaa Dhibsar, aan kuusoo qabanaya. Dee guddiga waay hadha waxaa laga yaabaa in lagu waayo, ma fahamta? So dadka guddiga hadday soo qabsanayaan soo qabsadaan. Ku soco hibaaqe, ku soco hibaaqe qaal.
Annaga iyo qolada iyada FBI da sheekadaasi ina nalagu dul sameeyey baan u aragnaa. Boolna waan u tuuray dadka 99% waxaa layidhi sheekada waana lagu dul sameeyey, because why? Annaga caqli baan leenahay, dad waaweyn baan nahay. Gabadha way kaa heshay, okay, gabadha kaley kuu soo dirtay. Hadda Niciimo ila dhegeyso sheekada. Inan baa isagoo Calafdoon saaran ka heshay. Kabacdi inan kale usoo dirtay, gabadhii kaluu la degay. Waxay samayn karaysay markuu inantii kale la degay bay isaga telefoonkiisa dabadeedna isaga la xidhiidhi karaysay inantan, maxay haytay, maasha Allah, yeel disableka ah, ma garatay? Laakiin still inantii kale wuxuu yidhi ila xidhiidhaysay oo ila hadlaysay oo waxna dhex mareen. Kabacdina out of nowhere ayay inan kale gaadhigii kasoo baxdoo tidhi aniga ahayd gabadhii ku jeclaatay, laakiin gabadhii kula hadlaysay waa gabadhan. Ah, sheekadaasi it doesn't make any sense.
Wuu dhaartay. Dhaartana qofku hadduu dhaho wallaahi.
Niciima, Niciima walaala, you're so innocent. Wixii ay sheekadii inoogu dhacday daraadii inagu dhacday wala daacad baa tahay, Niciima. I love your qalbi, laakiin wallahi Soomaalidu way yidhaahdaan oo bilaahi way yidhaahdaan, it doesn't make any sense. Dadka oo dhan hoos akhriso commentiga. Markaan anigu haddaan
Dadkeenu waa dhib badan yihiin, laakiin qof kuu dhaartay.
Niciima, qof baan ka helay, for example, Niciima, qof baan ka helay kowdhe, qofkii
Can I say something, guys?
Qof baa ii soo dejiyey. Hold on, waryaa.
One second.
Qof baan u dirsado, waxaan ku iri, "Iisoo qabo qofka." Markuu qofkii iisoo qabtay, ma qofkii baan ku odhanayaa, "Still la sheekayso adigu," mise qofkii anaa luuqa u gelayo? Horta at least waxbaba yaanan runta u sheegine, dee jacaylka la abuurayo, la sheekaysanayo qofkii.
Wax kale Hadda falanqayn maahee. Aniga qof islaama baan ahay oo muslina.
Dee Dee maxaan ula talinaa haddaanaan aaminin?
Hadduu Ilaahay magaciisana ku dhaartay, I believe in him, I believe him.
Nimco, aniga ma hadli karaa bal?
So guys, wax miyaad u haysaan?
Dee maanaan aaminin be, maxaan ula talinaa?
Maya, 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 maya.
Aniga anaa tala hayo, yaa i maqlaya?
Wait, wait, Amaal, macallin sug.
Waa la talinaynaa,
Hibaaqay, do you have any advice for him?
I do. If I try to give him advice, even though I don't believe him, and maxay haytoy
Macallin hadii baag waa cadee, kamarada furo walaal, labadeena isla hadlayna.
qalbiga Qofkaad adigu doonaysa raac. Qofkii adiga qalbigaagu rabo. Anigu even though maan aaminsanina sheekada laynagu dul sameeyey oo kunka laynagu gaadhayaan u haystaa iyo viewska, laakiin haddayba run tahay oo jirto, Niciima, qalbigiisu qofkuu raba ha raaco.
Macallin oo kamarada furi kartaa, walaalo?
Abbaay, aniga hal iyo laba inaan dhahaan rabaa, fiiri.
Bal horta kamarada furtee.
Fiiri,
Ilaa idinku waxbay isku hadlaan iyo adige.
Open the camera.
Haye, fiiri.
Thank you.
Macallin intuusu wax dhin wax ma dhihi karaa, walaalayaal?
Ah, waa dhihi kartaa. Hadda laakiin isagu waa kaa horreeya.
Hal mar inaan wax dhahaan aniga.
Macallin, macallin walaalkiis.
Let me talk, abbaay, hal mar.
Iyo ogolaada. Okay.
Let me talk.
Adduunkan waxaa la dhahaa, most of you guys, you live in the western countries. Waxaa ku nooshay qurbaha, ma ogtaha? There's something called catfish. Samina fahmin?
A lot of
Qof kaloo wejigiisa lasoo isticmaalayo. Aniga haddaan Nicimo ahaan wejigaa lasoo isticmaala caawa oo adigan ku jeclaado, adiga qof kastoo kaa dambeeya ha ahaato ama gabar yar ama habar weyn, ay tiraahdo, "Niyow, adiga wejigaana soo isticmaalay, adaan ku rabe." Aniga wejigaagaa jecel ay qabta. Samaad fahmin? Anigana ay gu tirahay, "Walaalow, qoftaana rabtay lacag siinaysay."
Macallin waa ka dhacay.
Fiiriya ninkan dhegaysta, inanka dhegaysta. Soo mina fahmin? Qofta uu jacaylka u qaaday iyo qofta soo adeegsanaysa waa laba qof oo kala duwan. Curyaannimada iyo wuxuu Ilaahay kuu geystay iyo saa u eg tahay iyo si Ilaahay kuu abuuray wax isku mid ah ma aha. Bal laakiin adiga qof baa quluubtaada raacda. Sawirkeeda aragtay, qofkaas inay curyaan tahay ma ogid. Social median ka hadlaynaa. Inuu qofkaas xataa isoo qalloociyey, isoo taajiyey oo sawir qurxoon iska soo qaaday ma ogid.
Kiin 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 Kiin.
Guys, dhegays waa sax.
Walaashiis dhegayso, please.
Kiin, waxbaan u sheegayaa Niciima, Kiin.
Soo ma fahmin? Inankan wuxuu ku yidhi Naciimu waana ka
Maya, horta gabadha ha dhamaystay, sugaa.
Walaa waxbaan u sheegayaa isku khalad fahmay sheekade.
raadsaday. Walaalay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Gabar baan jacayl u qaaday, qof kalaa soo adeegsatay, waa qofka saan weeyaan. Way dhacdaa. Anaa kula hadlaya caawa, kula hadlaya, arrinkaasi ku dhacday.
Me too.
Soo maad fahmin?
Yes.
Waa wax aan adduunka laga jawaabi karaynin. Qof kaloo bil'aadana waxaa arkaysaa habar 60 jirta oo gabar 20 sano jira sawirkeeda soo isticmaalaysaa. Curyaanba iska dhaaf, bannaanka iska dhig yah.
May waa sii wadan.
Yacni inanku wuxuu yidhi Maxaan sameeyaa walaalay?
May hadda midaa idiin sheegaya.
Qofkaanaan jacayl ii qaaday, qofkaana i rabay.
Ah, may waxaan sameynaya kuu sheegaa.
Waanuu raadinaya. Waanada waxay tahay, walaalkiis, qofta aad jacaylka u qaaday haddii aad tahay qof ku rabta, raac. Soomaad fahmin? Qofta curyaanta ah oo ku intaasoo dadaal isku dayday, wax walba isku dayday, xataa lacag walba ha bixiso, curyaan ha ahaato, curyaannimada Ilaahay baa keena. Waa shay aan adduunka aan mataqaana annaga aan controlkeena ku jirin oo gacanteena ku jirin. Soo ma fahmin? Maanta gaari kugu dhici karayaa, labadaa lugood baf waa kaa jabi karayaan. Soo ma fahmin?
Yusuf King oo maada u hadlaya ma adiga u hadlaya saaxiib markaa?
Qoftaas curyaanta ah Fiiri, qalbigaaga u fur. Waa qofta kusoo qofta kale soo adeegsatay.
Maya, waxaan sameynayna ma kuu sheegaa?
Shukaanso. Ayadaba mataqaana labadaba isku shukaanso.
King yo.
Wallaahi.
King, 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 one second walaalo. Waxaan haysanaa program la dhaho feedback after oo Calafdoon dhammaado.
Haye.
Maadaama wiilkii inaga tegay topicaas, I really really want inaad kasoo qayb gasho after Calafdoon.
It's a made up story.
Haye.
After Calafdoon. Ma de hadda jawaab iyo su-aalba maba jirtaba. The case is closed because wiilku waa degay. Ana Calafdoon baan sii wadanayaa, adiga dhibsar dega, Kingi ha dego, Amaal baan one second siinayaa, dabeedna waa sii wadanaa.
Sii wada, sii wada, xabiibi.
Haye, waa degay anigana.
Thank you.
Thank you.
Kingi sii dha ii soo noqo walaalo.
Thank you for watching. Please subscribe noo saar. Thank you.